Maanta waan caydhsannay, goob cusub baan kala wareegnay. Halkan waa ayga nagala dagaalamayeen. Haddana halkaas rag baa midoodkoodiiba halka yaalla, waa kuwan ciidankii soo hordeeyey.
War waaye, war waaye, war caddaade, war caddaade. Walle hartiga maanta wacdarow dhigay, wacdarow dhigay. Gooja Cadde ayuu maaragtay inta ka dul tegay ow labada dhinac inta ka maray ow horta rusheeyaan ku rusheeyey, balse ma qabsano weli. Waaye, waa gadaalay u gurteenoo waxaa la leeyahay hawsha waa loo soo dhibcabadsaha la yidhi. Dhibcabadsiga dadka waa fahmi karaana umalayahaye. War hartigu waa mucjiso, niman Ilaahay cirka kasoo gami waayaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awooda la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan ka dul degto oo aan dul istaago dagaalkii maanta dhacay iyo waxa kasoo cusboonaaday iyo xaalku meesha uu marayo iyo sida ay wax kusoo gabagaboobeen ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Daawada, soo dhawow. Haddii aad page-ka ku cusubta si xaqiisa, haddii aadan YouTube-ka iyo cadaawayeer aadan soo booqanna, waxaan ku leeyahay YouTube-ka waxyaaba badan ayaa kaaga qarsoone, fadlan YouTube-ka tag ee soo booqo. Waayahay, horta video ugu horeeyo oo aad soo daawateen waa ciidamadii Harti oo maaragtay hubka furanayo. Hub wax kale iska daaya, dadkii ay dileen iyo dadkii dhaawacahay ayay hubka ka furanayaan. Hubka nacallaa shaydaan ku yaala. Videoga oo wada aragtaan, hartigii hub furashow haya, dadkii inta ka wada takhalusay oo maaragtay ciidamadii argagixisada SNM maaragtay hal haaday hal heebsho uu ka dhigay. Kobti iyo lugti waa isla heli waayeen ciidamada argagixisada SNM. Asan waxaan ku waray hal haaday hal heebsho inta laga dhigay ayaa waxaa la sameeyey qoryihii ay ayaka wateen ayaa inta laga furtay aa lagala wareegay. Maxaa idin meydkooda waa laga wada tilaabsaday, xataa meydka argagixisada SNM ma qaadan oo waa ka wada tegeen oo waa ka wada carareen. Horta hartiga maanta wacdarow dhigay. Videogan video ka horreeyay waxaan ku sheegay in maaragta harti ay baxeen, balse horta hadalku waa gafow ahay. Waxaa idin leeyahay hartiyow, dad la jamiin haatiin, gul iyo gobonnimo, nacallaa shaydaan ku yaali. Sideeda bannaan bini aadamka xoogaa hadalku wuu gafaaye, gul iyo gobonnimo idin leeyahay, maadaama aad tihiin dad gobogobo dhasho ah oo maanta wacdara ka dhigay Gooja Cadda agtiisa. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Waa yahay, horta intaana hartiga faahfaahintiisa ayna gelin, bal videogan kala daawo.
Maxaa leedahay?
Bilweeyaan hartigu dirayska iyo baylkiiyo dabka.
Walle harti, walle harti waa halyey, halyey qaran ayaa tii, nacallaa shaydaan ku yaala. Guul iyo gobonnimo, war guul iyo gobonnimo. War harti oo caaw waxaad mudan tihiin yaa waxaan sheegay maaqaani, waa inii sacbiha, wax kale ma awoode, waa inii sacbiha. War hartiyow, maanta wacdaraa dhigteen, wacdaraa dhigteen, wacdara aa idinka hor lasoo dhigin ayaa dhigteen, qof idinka dambaysan inay dhiga doonto malaymaa. War hartiyow, nacallaa shaydaan ku yaala. Dadkii yaraayo xalay soo baxay oo maaragtay oo argagixisada SNM waddooyinka u furay, waxaa idin leeyahay horta waa ceebowdeen maanta. Ma aragtay, liinama tibin, qof ina tabta ma jirto. Maanta meeshi anta la tegay dadka hartiyaha, dad qolo kamid ah hartiya ayaa soo baxday, balse dadkii kale inti isku tageen oo maaragtay qaarkoodna ay koo joogo ayay waxaan ku iray rasaas. Hadda waa rasaas ayay ku jawaabeen, dhag dhag dhag, rasaas caadiya oo nool nool weliba. Nac Allah shaydaan ku yaala. War ani waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo. Mar walba waxaan taageeraynaa midnimada ummadda Soomaaliyeed ayaan taageeraynaa anaga meel walba ay joogaan. Qof allaale qofkii muwaadin Soomaaliyeed ah oo Soomaalinimada soo aasta ayaan taageeraynaa. War hartiyow, halkaad joogtiin kasii wada, nac Allah shaydaan ku yaali. Ee waxaad samaysaan walaalihiin SSC degan, hal mar anta cadowga maaragtay aad halkan ka qabataan, tin camal loo wada siiba, tin camal. Nac Allah shaydaan ku yaal. War cadowgiina waxaa idin leeyahay hartiyow, cadowga maaragtay SSC waa cadowgiine, ha la iska qabtaa idin leeyahay. Siyaasaddu sideeda banaanba dad isla dhashay cadow iskaga dhigtaa idin leeyahay, balse haddii siyaasad aan laga soo tago, dadkaas ay waliba cadow inay yihiinba. Haddii runta niila sheego, waa ina cadow idinkugu yihiin sheegayaa. Qof midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo calanka buluuga kasoo horjeedo waa cadowgaaga, anaa kuu sheegaya hadda, waa cadowgaaga, anaa ku dhahayo. Bal laakiin haddii ay calanka Soomaaliya maanta ogolaa lahaayeen oo maaragtay midnimada ay ogolaa lahaayeen, siyaasaddu ha guracnaat hadday rabto, caadi ahaaneed. Laakiin haddii calankiina ay diideen, midnimadina ay diideen, Soomaalinimadina ay diideen, waxaa idin leenahay dadkaasi waa cadowgeena, waana cadowga ummadda Soomaaliyeed. Kana xishoomaayo aniga, runta ayaan halkan u fadhaa, runta ayaan sheegayaa. Waxaa idin leeyahay hartiyow, hiil hartiyow, nacallaa shaydaan ku yaale. Horta waxaa idin leeyahay ado gobogobo dhashaa tihiin ee waxaad samaysaan cayayaanka hala buufiya. Cayayaanka, dadka cayayaanka ah yaana loo jawaabin, wax magaratada yaana loo jawaabin. Ee waxaa idin leeyahay halkaad joogtiin dadaalku hala laba jibbaaro. Waxaa laydinku aragaa maanta, laydinku arki, waxaa laydinku maqalna maanta waad soo bandhigteen. Waxaa idin leeyahay halkaad hadda joogtiin waxaa noo ballan ah Khaatumo State oo xur ah, xur xur haddaba, nacallaa shaydaan ku yaal, oo argagixisada SNM xur ka ah. Sidoo kale argagixisada SNM Ayaan wax leeyahay, waxaa idin leeyahay, horta meydku ha la qaato, ha la asturto. Soomaalidu kama dhexayso in meydka aan la duugan, meydka ha la kala qaata idin leeyahay. Qaladka aad gasheen mirihiisa ayaana gurtoobaysiin, mirihiisa saas ku tashtada. Qaladka aad gasheen ayaa mirihiisa gurtoobaysiin. Haddaad ogtihiin, haddaadan ogayninba, maamulka Muuse Juudaan u hogaamiyow, Muuse Juudaan intuu maaragta uu idin hogaamihayo oo uu madaxweyne idin yahay oo maamulkaas jiro oo ummaddaas in lagu duulo maamulkaas oo raalli ka yahay, waxaa idin leeyahay argagixisada SNM weligiin guul ma gaaraysaan. Caalamkana waxaa laydinka diiwaan geliha inaad argagixiso caalamiga aad tihiin, waana laydin diiwaan galaa waqti dhow. Haddii aad xasuuqa ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta ah aad ka dhaafi weysaan, waxaa niila diiwaan gelihaa inaad tihiin argagixiso caalami ah. Sida argagixisada loola dagaalamo ayaana niila dagaalamaya sida xaqiiqda ah. Haddii kale maamulka Muuse Biixiyow, waxa aad wadda jooji, hadalka aad ku hadlayso jooji, ficilka aad wadda jooji, xumaanta aad samayso jooji. Taariikhda baalmadow ha ka gelin, waa taariikh baa qormayse, taariikhda baalmadow ha ka gelin kule. Muusow, Muuse Juudaanow, waxaan ku leeyahay, sideeda banaanba qofka bini'aadanka ah oo muslimka ah dhiiggiisa qiimo ayuu leeyahay, sharaf ayuu leeyahay. Qof la arko muwaadin Soomaaliyeed ah oo muslin ah, kow, darajada koowaad dadka muslimiinta waa walaalo. Darajada labaad, qofka muslimka ah dhiiggiisu ma bannaano totally. Xataa qofka gaalka ayaysan bannaanayn haddii aadan xaq kula dagaalamayn. Ee ummadda masaakiinta ah oo maaragtay waxba aan kaa galabsan oo aan waxba kuu geysan oo maaragtay kir iyo kac iyo kal midna aanan ku dhihin, waxaan ku leeyahay ummaddaas ka leexo. Ummaddaasi waxay rabaan midnimada. Qofka bini'aadankana fikirkiisu xur ayuu u yahay, qof lagu qasbi karo ma jirto isoo raac. Ummadda ummad gaalaa maahin oo islaamnimada xoog lagu soo gelihaya maahin. Anaa runta kuu sheegayo, ummaddaas waa ummad islaama, waa ummad ashahaadato, waa ummad Ilaahay taqaano, rasuulkiisana rumaysay. Waxaa idin leeyahay walaalayaalow, SNM waxaan leeyahay, shacabkii SNM ayaan la hadlayaa maanta. Waxaa idin leeyahay, ninkan Muuse Juudaan iyo maaragtay qoomka uu hogaamihayo, intay idin hogaamihayan shacabow, waxa idin qormayso taariikh madow, waxaa idin qormaysa taariikh aan hore loo arag, dibna aan loo maqli doonin. Waxaa idin leeyahay, haddii aad ninkaas ka fiirsan weysaan oo halka uu idinku wado aad iska qaban weysaan oo ninkaas aad xaniyaha ka qaban weysaan, walleeho maanta maalin aan ahayn ayaa shalayto joogaysin. Shacabow, maanta ani inama necbi, xasadkiina maahi, walaalaha ayaa tihiin. Laakiin maanta haddii aad kusii socotaan waddada uu ninkaan idinku wado oo aad raadkiisa raacdaan, ciqaab xun iyo cirib xun ayaad dhexli doontaan. Waxaa idin leeyahay, sideeda barnaamij dhiig muslina in la daadso kuma faraxsanin. Ilaahay ayaan ka migan galnay. Allana waxaan leeyahay, birtooda biyo Allah ku kala dhex shubo, Ilaahay ha kala badbaadiyo, Ilaahay maaragtay qof la arka say rabta Allah u yeelo. Waxaan kaloo leeyahay SSC, waa aragtaan garab istaagga walaalihiin oo maaragtay niilama kala herin, hartiinima kala herin. Waxaa idin leeyahay, maanta sida niila garab istaagay ogaada, waa abaal laydinku leeyahay, abaal laydinku leeyahay. Waayo maanta in cadow laydinka dhacsho waa abaal laydinku leeyahay. Maanta in midnimada ummadda Soomaaliyeed aad soo aada in niila raadso waa abaal laydinku leeyahay. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo ayaa idin leeyahay. Nacallaa shaydaan ku yaal. Halkaad hadda joogtaanna kasii sara mara. Waxaa noo ballan ah adinkoo maamul Khaatumo State la yidhaaha naqateen oo maaragtay dowladda federaalka Soomaaliya wax la qeybsahayo ummadda Soomaaliyeed ayaa noo ballan ah. Waayahay, gebagabada waxaan wax leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, wax leeyahay dowladay, dadka isdilaayo adinkaa hogaamisaan, dadka ugu sasareeya dowladda, dadka isdilaayo adinkaa mas-uuliyiinka ah, dadka isdilaayo adinkaa hogaamihayo. Maanta ummadaasi dhexdooda hala tago, hala kala qabto. Qof la arka waxay rabtaa loo sameeyo, qofna qof xoog ku malahan. SSC waxay rabaa loo sameeyo, maamulka argagixisada SNM waxay rabaa loo sameeyo, qof la arko waxay rabtaa loo sameeyo. Taariikh baa qormayso. Shacabka SNM o, taariikh madowyeysa inay qormin, taariikh madowyeysa inay qormin. Ayna jecelna walaalaha inaad tihiin. Waxaa idin leenahay, meesha Muuse Juudaan uu idinku wada ka leexda. Ilaahay ha laga baqo, Allah ha laga baqo. Islaamnimadu afka lagama sheegtee, qalbigana waa la rabaaye. Qof bini aadan in la dilana waxay ku jirtaa oo muslin ah weliba todobada qofka bini aadanka halaajiso oo sabcatulmuubiqaat la yidhaha ayay ku jirtaa. Waxaa idin leeyahay guul iyo gobonnimo reer SSC, meel allaale meesha aad joogteen, ummadda Soomaaliyeed inta midnimada soo aaday, guul iyo gobonnimo idin leeyahay. Waayahay, aad iyo aad aad umahadsanta daawadi. Haddii aad halkaa ila soo gaartay, videogan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.